Tababarka maanta Rodri iyo Cancelo. Ugu horreynta, si rasmi ah Barcelona waxay ula soo wareegtay goalkeeperka Croatianka Dominik Livakovic, iyadoo kooxdiisa Fenerbahce ay kaga soo iibsatay 2 milyan oo fixed plus 2 milyan oo kale. Laakiin seasonkan Barcelona uma iman doono. Seasonkan Barcelona waxay amaah ugu diri doontaa kooxda Dinamo Zagreb. Fikradda saxiixan ay kooxdu ka leedahayna waxa weeyaan inuu back u noqdo Joan Garcia kadib Szczesny markuu kooxda ka tago. Szczesny seasonkan ayaa ugu dambeeya, kadib 27-ka Juun kooxda waa ka tegaya, markaas ayuu goalkeeperkana Barcelona u iman doona. Seasonka markaa Barcelona ama waxay ugu diraysaa kooxda Dinamo Zagreb siduu waqti badan oo u ciyaaro halkaas uga helo, soo kale heerkiisa iyo mustawaagiisana sare ugu soo qaado oo hoos u dhac ku yimaaday seasonkii hore sababa isaga iyo kooxdiisii hore ka dhexeeyay. Markaas Barcelona waxay xasilisatay oo sii damaanadeysatay back upkii Joan Garcia sanadka soo socda markuu Szczesny uu meesha ka baxo. Rodri tababarkiisii ugu horeeyay isagoo ciyaaryahan Barcelona ayuu ku qaatay kooxda. Hase haatee keligii unbaa tababartay, doogaana ku tababartay ee kooxda lamuu tababaran, sababtoo ciyaaryahankan waa markii ugu horeeyay kadib qalinka markuu kasoo kacay uu tababaranayo. Cancelo laakiin isagu kooxda ayuu la tababartay oo si wadareeda, si group ah ayuu kooxda ugu soo biiray uuna tababarkii ula qaatay. Hase haatee ma la hubo ciyaaryahankan inuu diyaar u noqon doono kulanka Axadda ee Elche. Barcelona sidoo kale waxay ku tali jirtaa inay qandaraaska u cusbooneysiiso ciyaaryahanka Xamsan Cabdikariin si ay sare ugu qaado qodob siideyntiisa ama qandaraas siideyntiisa ilaa 150 milyan. Marka ugu dambeeyana waa Deco oo saaka lagu arkay madaarka Barcelona isagoo kasii dhoofaya uuna socdaalayna dhankaas iyo Lisbon iyo Portugiiska. Meelaha qaar waxay leeyihiin Deco wuxuu u socdaalayaa, uu raadinayaa weeraryahan, hase haatee wax looba male. Meelo kalena waxay sheegay inaanay habeeraatay safarkiisaasi aanay khuseynin ciyaartooyda weeraryahanada ah ee horyaalka Portugiiska ka dheela, balse uu socdo ujeedooyin kale. Inaga dhan waxaan ogsoonahay Barcelona inay hadda raadinayso intaan ka harsan suuqa inay lasoo saxeexato weeraryahan. Markaas qasab maaha meel hadduu tago inuu doonayo cid halkaa khuseysa, balse waxaa laga yaabaa inuu wakiilada halkaas uu kala kulmayo, hadduu doono halkaas uu transit ku yahay, uu meel kalena haddana usii socdaalayo. Wax kasta waa laga filan karayaa, sababtoo ah Deco suuqan kala iibsiga seasonkan si hoose ayuu u shaqeynayaa. Saxiixda Barcelona ay lasoo saxeexato dhan cid ka warqabtay ma jirto, mar kaliya adoon baa afka laynaga soo wadageliyey. Marka waan eegi doonaa weeraryahanka uu Deco uu soo wado iyo ciddo maxay toole uu lasoo saxiixanayo. Alvarezna riyadiina ka saara, maadaama ciyaaryahankan habeerata wax dhaqdhaqaaq aanu sameyneynin, uu iska tababaranayo, habeeraata go-aankiisana ku adkeysanayn, ha ka yaabin Barcelona inuu imaado. Hadda kale Julian Alvarez 10-ka cisho suuqa kala iibsiga waxyaaba ku qasban yahay waxa weeyaan in kooxdiisa ay haystaan ay xumeysay uu iskala sii joogo, iskaga adkaysto, mushaharkiisa iska wanaajisto, amase Arteta iyo Arsenal uu iska dhiibo, waayo maamulka Atletico Madrid Galmarin waxay wax kasta u sameynayaan Julian Alvarez hadduu ka baxayo siday ugu riixi lahaayeen meelo kale oo ka baxsan Spain. Totally Barcelona lama rabaan. Ka yar markaa howlaas ayuu ku qasban yahay, Barcelonana howleeda iska wadata. Haddaba hadda halkan soo gaadhay, followda, like-ta, shareta naga hilmaa. Mahadsantiin.